Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin? Fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaanba Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaaraka idin leeyahay. Ilaahay hanaga dhigo kuwa caafimaad ku soomo, caafimaad ku afuro, caafimaadna ku iido, insha Allah. Rabadaanka rabadaano badanna caafimaad kusii jiro, kusii joogo Allah naga dhigo biidnillaah kariim. Meel kastoo adduunka ka joognaba, intii jiran Allah ha caafiyo, intii dhimata Allah u naxariisto, Ilaahay ha ka dhigo maaragta u dembi dhaafo, insha Allah. Inta jiran dembi dhaaf Allah waliga jiradaas, insha Allah biidnillaah kariim. Annagana Ilaahay nooma keeno, Allahna caafiyo, Ilaahay caafimaadkoona sii ha noogu wado, insha Allah biidnillaah kariim. Intaas ka dambe, walaalahay, haddaan intaas uga soo baxno, hadda maxaa noo kala dambeeyey? Rabadaana dhacay, maasha Allah, barwaaqa dhacday, bash bash, bishi barwaaqaasneedaa timiday. Waxaan rabaa marka maanta, maasha Allah tabaarakallah, inaan idinla wadaago bur yaraan subsanaa oo la dhaho mandhaasi. Mandhaasi intiina badan waa taqaaniin, biidnillaah kariim, waa taqaaniin saan jeclahay. Hadda intaan oqon waa wax yar kolleyba, marka qofba si u subsadaa. Marka hadduu Alla idmo, halkan waxaa ii yaal horta, haddaan idiin sharaxo inta ii taal, waxaa ii yaal kiila bur ah, caanahan oo qumbaha ah waan rabaa inaan ku qaso. Baaquligaanaan kusoo shubtay caani hadda inta igu jiraan, hal xabo faniile ah, faniila sawkar caadi ah iyo baking powder, khamiirna waan ku darsanaa, insha Allah. Ukunna waan ku darsanaa. Adi haddaa rabta ukunta waa iska day kartaa, baking powder xataa waa iska day kartaa. Maaragtay, kulleyba waan kusii quruxsanaa ani, waana kusii howlo fududaysanaa. Kulleyba bur waay waxaan. Burka hadda waxaa ku fiican inuu vitamiin kuu leeyahay, walba wax yaroo vitamiina uu leeyahay, maadaama uu wix bur yahay. Kiilada buro marka, insha Allah, waan ku shubi doonaa halkan. Wax yar baan ka reebi doonaa hadduu Alla idmo. Wax yaraan ka reebay, adu waan iska qiyaasanayaa, waa iska qiyaasanaysaa. Wax yaraan ka reebay, intaas qiyaastu ay ugu filan tahay biidnillaah kariim. Waxaan ku darayaa waa cusbo, wax yaroo cusbe ah, hadduu Alla idmo. Marka walaalahay, soo dhadhawaada idin leeyahay, soo dhadhawaada, insha Allah bidmillaah kariim. Cusbadana adaa u qiyaasanaa, kule qiyaasta cuntadaadoo dhan waa taqaanaa. Maasha Allah tabaarakallah. Halkan waxaa iigu jiro ukun, laba xabo, labada xabo ukunaba waan ku daraa hadduu Alla idmo, sababtoo ee ukunta iyo caanaha way macaaneeyaan bes, waxba ma xumeeyaan haba yaraatee. Waxa waa un qurxin iyo macaan ay ka qaadayaan. Waa la soconaa hadduu Alla yidhaah. Marka walaalahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Wallahi baryahan waa la kala daalay, waa la kala mashquulay, waxba mashquulaan iska noqda. Anigana waxaan ku mashquulana oon garanayna ma jirto, keliya waa iska mashquul. Marmarka qaarkood waxaa isaga baahantaa inaa bowse iska gasho oo iska nasato, nasashaa u baahantaa maahano. Maalin walba adduunye mala raacdayn karo. Bismillah. Intaana waa hayl, haylkaasna intaas yaraan uga darsanaa hadduu Alla idmo. Inkastoo faniilada haddaa ku darto ooba haylkaaga baahnayn, haylka wadna xanuunu leeyahay la dhaha, laakiin aniga subxaan Allah, wallah waa isku daldalaa. Ilaahay ha noo saqiro ama noo yasiro. Marka haylaan ku dara hadda faniilada. Marka waa ogtay haylka booskiisa ku jirtaa, waa isaga sii darana, aniga waxba igama gelin, caraf leh ayadana ka raadina, insha Allah bidmillaah kariim. Haddaa faniila haysato uma baahnid hayl, haddaa hayl haysato uma baahnid faniila, laakiin insha Allah bidmillaah kariim haddaad rabto waa isaga samaysan kartaa, way kugu badanayaan. Baking powderhana waa iska day kartaa haddaa rabto, haddaa rabtana waad ku darsan kartaa. Hadda aniga wax yar in aan ka reebay, insha Allah bidmillaah kariim. Khamiirkana waa iska qiyaasanaa isagana. Waxa dhanba waxaa la yidhaha jeebkaaga, jeebkaaga maaragta aa la yidhaha inuu dhaqsi inaa iga kacana waan rabaa, maadaama annaga hadda kuleelna uuna jirin dhulkan. Inaan qasay ee mar hore in la qasaa qurux badan, ma qasin hadda see kordiraa. Marka biidnillaah kariim waan soo Qasa hadduu Alla idmo. Intan waxaa iigu jiro caanihii. Caaniyaa iigu jira halkaana, insha Allah. Waxaan kaloon ku qasi rabaa oon idiin sheegaa oon hadda iloobi rabay, caanihii qumbaha waayaa. Waxaan ku dara, walaalahay, caanaha aan ku dara hadda waa kuwa qumbaha, yaan iloobin, waa isku soo noqonaya. Waxaa inta iigu jiro aan soo kululeeyey subag. Haddaa rabta saliidaa ka dhigan kartaa, laakiin hadda subag Suuga xoolaha aan soo kuley aniga, insha Allah saa ula socda. Caanihi qumbahana waan ku dhammaystiray. Sidaa ula socda, walaalahayga sharafta badan ee qaaliga ah ee qiimaha badan. Subagan marka waxaan sameynaa ma badno, waa ujeedaan, waxyar waaye, saas uma sii badno. Waa subag aan shiilay, subaga oo isheeg oo Aldiga. Haddaa Aldi meel Aldila aad joogto, ama subaga xoolaha oo buskudka iyaba lagu darsado iyo doolshaha iyo waxyaalahaas lagu darsado waaye. Marka sidaa ula socdo, wax kale ma ahan. Marka hadda, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan sameynaa hadda marka gacanteedaan rabaa inaan si fiican ugu soo xasho, isi soo dhexgeliyo. Hadda waxaan ka iloobay, walaalahay raalli noqdo, waxaan ka iloobay sokor, waayo sokor qasab waayo inay ku jirto. Waan iloobay, sokorta way ag taallaa, laakiin waan iloobay sokortan. Insha Allah intaasun baan ku dari doonaa hadduu Alla idmo. Waan iloobay, waa inaan gacanta kula rifaaqo, dhib male, laakiin marka sokorna, maasha Allah, waa soo qasay, waa ujeedaan, gacanteedan kusoo qastay, saas isu soo dhex galay, maaragtay sooma? Waayo waxa waa inuu maaragtay saas nacim nacim u noqdaa, amba saas u jiidjiidmaa isu dhex galaa. Insha Allah waxaan sugaynaa intuu soo qamiiro amba soo kaco, hadduu Alla yiraahdo, biidni Illaah kariim. Waqtigaas aan sugaynaa yaa waxaan ku dhejinaa, insha Allah, waxaan daboolaa. Marka intuu soo kacaan sugaynaa, biidni Illaah kariim. Waa kaas, insha Allah meelan saas u dhigaa, hadduu Alla idma hadhowda isku soo naqaynaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Setiin walaalahay, ma fiican tihiin? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa idin salaamaa. Waa kusoo noqonay. Burka waa noo soo kacay. Yaa burkii aa arkaysay wuu noo soo qamiiray, wuu noo soo kacay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadduu noo soo kacana, insha Allah, waa kaas, wuu noo soo kacay hadduu Alla yiraahdo. Maxaan ku dhahay? Marka weynkaas ahaa, marka aan mandhaasi ka samaysanayna, mandhaasi marka aan ka samaysanayna wuu noo soo kacay, insha Allah biidnillaah kariim. Bismillahi raxmaan raxiim. Isla socod wanaagsan, walaalahay.
Iska raali ahaada walaalahey, xoogaa waqtigii waa idinku dheeroynaa umalaynaa. Saana kusoo wadaa insha Allah, markaas kusoo noqoynaa. Waa kaas, saasaan kusoo dhameeyey, saasaan kusoo wada dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa intaasaan kasoo dhigay. Waxyaalaha hadda inta iigu jira oo ii haray oo kan isna waa gogoynaa insha Allah. Marka weelasha iisoo babanaanaado, weelasha iga buuxa maahan insha Allah. Marka dabkaynaa noo shidaa hadduu Alla idmo, isla socdo wanaagsan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda ayaan ku bilownay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Saana kusoo wadaynaa iyo waqtigu nagu dheeraane. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo dhameeyey, waa ujeediisa igu soo dhammaaday, maasha Allah. Waa kaas ahaa, kaas dhexdiisa suufkaas ah jileeca badane. Waa kaa, maasha Allah, saasoo jileec u yahay, saasoo u jilecsan yahay asiga dhanbo. Maaragtiin, waa ka, maasha Allah tabaaraka Allah, saasoo jileec u noqday, maasha Allah. Sano igu soo baxay. Kusoo dhawaada walaalahay, saa u subsada afurka. Wax saliida dhexdooda ma jirto, waa arkayseen maanta saa u qasay, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka mandhaasigaa kusoo dhawaada idin dhahay, afur wanaagsan, afurka kusoo dhawaada. Midka midka kale uu ka daran yahay, waa kaasaas u kala daadanayo, si fiican u qamiiray, maasha Allah. Kusoo dhawaada idin dhahay walaalahay, kusoo dhawaada, aada idin soo dhaweynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa mandhaasiga haddaad xataa shaah ku cabto waqtiga casriya, xataa aada ku anfaca oo caadiga leeyahon la soonayn waqtiyada maxaa la dhahay waan ka caajisi jira, idinma soo subin weli. Marka caanaha qumbahala ku sameysta insha Allah bismillah kariim. Waa ujeedaan soo uu soo baxaa, kaala arag, caraftiisa kaaga daran, waayo heelna waan ku daray, wax kasta waan ku daray, maasha Allah. Aada u carfaa. Shaah cadays ku cab haddaa rabto, fuul intaa karsateed ku daara ku cun, haddaa rabto maraq caadiya ku cun. Wax alla wuxuu kaa diidaa ma jirto. Saa haddaa rabto keligiis cun, koob shaaha, koobkaas shaaha ku cab. Waxaan ku dhahayow, wax alla wuxuu kaa diidaa malahan. Walaalahay, afur wanaagsan idin leeyahay, soo dhadhawaada. Anagoon ku afuraynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Cadis xataa haddaa u karsato, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ana cadisaan u karsada hadda, cadisaan ku cunaa insha Allah bismillah kariim, hadduu Alla raali ka noqdo. Cadiska haddaa si fiican u dallacdo oo asigana ku cunto sida fuulkii oo kale, waa asigana inaba caadi ma iskama qabanaysid. Hadda walaalahay, intaas ka badan waa taqaaniin mandhaasi, ma idin sharaxay. Soo dhawaada idin leeyahay insha Allah, daawasho wacan. Sidaan u subiyana insha Allah YouTube-ka ka fiirsada, Dahabo Xaashi, like iyo subscribe iyo commentina insha Allah qurux badan iga soo bixiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.